Kooxda ugu koobabka badan Ingiriiska oo galabta ciyaari doonto, Liverpool FC Everton. Kulankaas falanqeyntiisa ayaa soo koobi doonaa. Sidoo kale ninkii muxuu ahaa Frimpong ahaa oo shaaca ka qaaday Liverpool inuu kusoo biiro, ninkii ku qalqaaliyey. Sidoo kale wararka suuqa ayaan waxyar ka taaban doonaa, asxaabteeda, iyo Liverpool soo bixitaankooda Champions League waa sidee, warbixinaa idinkaga hayaa. Soo dhawaada bal asxaabteeda, bal muuqaalka asxaabteeda inaa meel dheer garsiin isku daya, ciwaanka subscribe soo saara, muuqaalkana like saara asxaabteeda, soo sax badan u gaaro aadama sir asxaabteeda soo dhawaado. Liverpool iyo Everton ayaa ciyaari doonaan. Liverpool waa away, waa kulan aada u adag waay runtii. Liverpool waxaa la filaa in ay kulankan ay badin doonaan ayaa loo saadaalina, laakiin kulankan wax walba ka dhici karo. Waa Merseyside derby, waa kulan derby ah. Waa Liverpool waxaa laga filaya inay wax badan ka qaban doonaan kulankan. Liverpool Everton way bixi doonaan, waa away oo garoonka Everton lagu ciyaari doonaa. Everton garoonkooda xataa garoon cusub waaye oo seasonkan ayay ku ciyaarayeenba, seasonkan ayay ku ciyaarayaan. Marka garoon cusub, kulan adag, Merseyside derby ah. Liverpool garoon oo la qabsi ee ka rabo xataa kolley waan arki doonaa. Liverpool garoonkan hore ugumaysan ciyaarin, waa garoon cusub. Kolley waxaan rajeynaynaa inay ku badi doonaan kulankan. Liverpool kulankan wuxuu u noqon doonaa kulan haddii badiyaan oo booskooda Champions League oo rajada ay ka qabaan inuu sii dheeraada ayay noqonaysaa, oo Liverpool rajo weyn ay ka qaban doonaan. Liverpool oo kulankaa badiyaan, 7 dhibcood ayay Chelsea ka sarreyn doontaa oo laga badiyey xalay. So marka Liverpool xaqiiqdii kulankan muhiim u yahay, waa kulan ay rabaan Liverpool inay badiyaan, qasab ku tahay. Kadib waxaa dhiman doonta rajadii ee Chelsea ay ka lahayd inay Champions League usoo baxaan, laakiin Liverpool midaas waa inay sameeyaan. Waxaa ka horeeyo in ay Everton ay garaacaan. Kulanka Liverpool ay ciyaari doonaan Everton oo bixi doonaan waxay soo geli doontaa 10 saac ayay soo geli doontaa. Haddii si kale u dhaho oo dadka si kale u fahmayaan, 4ta galabnimo ayay soo geli doontaa. Liverpool kolley waan arki doonaa. Kulankan waa kulan muhiim ah, waa kulan annaga muhiim noo ah haddaan nahay Liverpool. Runtii Champions League usoo baxno xaqiiqdii waa rajo aad u fiican waay, oo waxaa ku imaan doono ciyaartooy badan ayaa ku imaan doonaan, ciyaaryahan walba qaadan kartaa. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa Champions League-gaas aad usoo baxday lacag ayaa ka heleysaa, oo lacag ayaa la siinayaa kooxdii Champions League usoo baxda. So marka Liverpool xaqiiqdii waa kulankan muhiim u yahay, kulankan inay badiyaan waa qasab waay si ay Liverpool u dheereystaan booskooda. Xaqiiqdii Liverpool 7 dhibcood ay ku qaban doonaan. Bal aan isla fiirino shantii kulan u dambeysay ee naadigan Everton aan hal mar isku baxnay. Shantii kulan u dambeysay Everton aan isku baxnay, xaalad Everton sidaan ayay ahayd. Shanta kulanba saddex kulan ayaa ka badinay, hal kulan ayaa naga badiyeen, hal kulan ayaana bareejo galnay. Everton saddexdii kulan u dambeysay xataa fiiri, waa kana saddexdii kulan u dambeysay Everton san waa saddexdii kulan u dambeysay hal kulan bareejo galnay, laba kulan waa ka badinay. Marka Everton runtii naadigan aad iyo aad ayaan ugu fiican nahay, oo Everton naga badisay wax ugu dambeysay 2024 ugu dambeysay. Marka Everton iyo Liverpool waa kulan adag, waa kulankan kolley wax badanaa laga fila. Liverpool waa naadigan way ka adag tahay. Line upka Liverpool ay ku ciyaari karaan haddaan hal mar isla fiirino, line-upyo badan ayaa la sheegayaa. Majalada FotMob line upkan ay sheegayaan, line upkan in portiere Marshall oo ku ciyaari doono, qadka dhexe ee difaaca Konate iyo Van Dijk, garbaha Frimpong iyo Kerkez, qadka dhexe inay ciyaari karaan ninkaan la dhahayo Gravenberch iyo Mac Allister, sidoo kale Szoboszlai oo ciyaari karo diishaha, Wirtz oo garab ciyaari karo, Gakpo oo weerar ka ciyaari karo, Salahna oo garabkan kala ciyaari karo. Shaxda ay ayaga ay soo qaateen shaxdan waa, laakiin shaxda ani aan rabo oo ani aas leeyahay Liverpool kusoo galaan kulanka Everton way ku badinayaan waa shaxdan. Adinka marka labada shax soo kala doorta. Kolley shaxda rasmigaana barteeda TikTok soo dhigi doonaa oo meeshaas ayaa kala socon doontiin line upka Liverpool ku ciyaari doonaan oo rasmiga. Laakiin inta ka horeyso line-upyadan ayaa la saadaalinaa. Midka ani aan doortay iyo midkii majalada ay doorteen waa kaasa. Ka ani doortay waa kanaan: portieri waa Marshall, qadka dhexe waa Konate iyo Van Dijk, garbaha waxa waaye Frimpong iyo ninka la dhahayo Robertson, qadka dhexe waa Mac Allister iyo Szoboszlai. Mac Allister iyo Szoboszlai wax u doortay. Gravenberch waa damiin, Gravenberch waa kubadaho daahina, kubadoo maanta lugta ku heynaa. Waxaa la rabaa kubadda inaad iska furfuri kartaa la rabaa, kubadda inaad iska boobsii kartaa la rabaa. So marka ninkaan camal kubadda wuu heheenaa maanta dhan, anagana marka kaas ma noo fiicna. Kulankan waa kulan derby ah, waa kulan Merseyside derby ah xaqiiqdii. Marka waxaa noo fiican kubad maanta dhan fudeed fudeed al fiican. So marka Mac Allister iyo Gravenberch ayaa shaki la-aan ku doortay inaan qadka dhexe kusoo bilaabo. Diishaha waxaa ciyaarsiin doonaa ninkaan la dhahayo Wirtz ayaa diisha ciyaarsiin doonaa. Garabkan waxaa saari doonaa Ngumoha ayaa saari doonaa. Afka hore Isak, garabkan kalena Saalax ayaan ka dhigan doonaa garabkaas. Marka shaxdan waa anaa doortay, kan kalena waa soo aragteenba, waa shaxda oo majaladan ay doorteen. Soo marka bal adinka soo kala saara, kaartiin soo doorta aada mastiin. Markaan soo saadaaliya asxaabteeda kulankan Liverpool ay u bixi doonaan Everton, bal fikradiina comment igu soo qora. Bal Liverpool ma badin doonaan, ma laga badin doonaa? Goolkooda Liverpool oo dhali doono? Isak maxaa ka filin kartiin? Saalax maxaa ka filaysiin? Bal fikradiina comment igu soo qora. Laakiin hal midna igu qora: haddii Ngumoha lagu soo bilaabo kulankan, walaal, Everton waa ahaatay. Anaa ku dhahay Everton ha ku tashanina, anaa idin dhahay. Midda kale, Liverpool runtii Champions League-keeda ma jabno. Xaqiiqda xilliyeedka Liverpool Champions League-keeda waa usoo bixi karaan. War Liverpool 500 oo milyan suuqa geliyeen, laakiin Champions League inay waayaan koox sidaasa xaqiiqdii uma fiicno Liverpool. Marka Champions League-keeda ma jabno oo Liverpool Champions League hadda waa usoo bixi karaan. Sabab ayaa idiin sheegaya Liverpool usoo bixi karaan. Liverpool haddii badiyaan kulankan Everton ay ka badiyaan, Liverpool 7 dhibcood ayay Chelsea ka sarey doontaa. Horyaalka waxaa ka hara markaas shan kulan camal ay ka hareyso. Marka Liverpool bantarka jiifaa markaas waa Liverpool, waa waxay leeyihin anaga banaankaa taagana, Chelsea waa isku hareen markaas. So marka Liverpool hadda aan hal mar intuso table-ka kooxa u tartamayo Champions League, boosaskan waa intaan waay. Fiiri, United oo saddexaad ku jirto, Aston Villa iyo Liverpool iyo Chelsea ku dar. Hadda Liverpool waxay leeyihin 52 dhibcood. Haddii badiyaan 55 dhibcood ay tegi doonaan. Aston Villa galabta ciyaari doonaan. Liverpool iyo ayada waa isku waqti. Sunderland ay u baxayaan oo koox adag ah. Kolley kulankaas waa arki doonaa. United xalay way badiyeen oo Chelsea ayay garaaceen. Chelsea way iska reebeen, 58 dhibcood ay leeyihin. Liverpool iyo United waxa udhexeysa lix dhibcood. Marka Liverpool waxaa laga yaabaaba ayadoo hadda waxaa leeyahay shanaadii ku dhamaysanayaan, laakiin waxaa arki kartaa Liverpool oo saddexaad gelaysa, waa dhici kartaa. Lix dhibcood laga sareeyaa. Haddii Liverpool galabta badiyaan, saddex dhibcood laga sareynaa. Marka Liverpool runtii booska Champions League ma jabno. Xilliyeedka Liverpool form xumaa ku jiro, laakiin haddii maanta Champions League usoo baxaan Liverpool, xilliyeedkooda waa guuleysteen. Liverpool waa xilliyeed guuleysta, waa ciyaartoy walbay qaadan karaan kolley. Marka waa arki doonaa. Liverpool Champions League ma jabno walaal. Haddii aad isleedahay Liverpool Champions League ma soo baxayaan, taas niyadaada ka saar. Marka waa arki doonaa. Ninkii Frimpong ahaa wuu hadlay, wuxuuna ka hadlay ninkii ku dhiirigeliyey inuu Liverpool kusoo biiro. Wuxuu yidhi World Cupkii Qatarka dhacayay Van Dijk waa isla ciyaarayna ayuu yidhi, laakiin Van Dijk marar badan ayuu ila hadlay oo ii sheegay. Wuxuu yidhi Liverpool kusoo biir, koox adag, koox fiican waaye, koox aad ku qaadaysa koobo badan waaye, koox aad maaragtay aad wax badan aad ka faa'iidi kartid waaye dhahay. Liverpool kusoo biir si aad maaragtay Liverpool wax badan aad mustaqbalkaaga uga qabsatid. Meeshaan family waaye, familkaaga haddii kusoo biiraan waa family, waa wax walba kaa anfacayo waaye. Marka wuxuu yidhi Liverpool kusoo biir si aad noloshaada wax badan ay ugu bedeshid, koobo badan ayay qaadi doontaa. Marka wuxuu yidhi Van Dijk ayuu ahaa ninkii igula taliyay inaan Liverpool kusoo biiro. Mid kale wuxuu yidhi ninkan Liverpool runtii wuxuu yidhi xilliyeedkan form xun ayay ku jiraan, annaga dhan waa xunnahay runtii, xilliyeedkan aad u xun yahay, laakiin waqtiyadii fiicnaa waa soo socdaan. Every time waqti kasta waqti xun ayaa jiro, laakiin waqti kasta waqti ka fiican ayaa imaan doona. Waqtiyadeena fiicnaa waa soo socdaan. Marka wuxuu yidhi waqtiyadeena fiicnaa way imaan doonaan. So marka ninkan Frimpong la dhahaayo wuxuu taagan yahay Van Dijk ayaa igula taliyay inaan Liverpool kusoo biiray. Marka ninkan warkiisa waa cad yahaba. Mid kale, Liverpool xaqiiqdii labada ciyaaryahan kooxdan Serie B ka imaatay oo Coventry City ayaa rabaan, Jones iyo Elliott, saa shalay idiin sheegay. Warkaasna waa war serious waay. Kolley waa arki doonaa haddii ay qaataan, aan aragno. Mid kale, Liverpool kolley Champions League ma jabno, waa idiin sheegay xaqiiqdii. Marka Liverpool inay badiyaan waaye kulanka kalabti. Ciyaartaas waxay soo geli doontaa 10 saac ayay soo geli doontaa oo kalabnimo. Kolley waa arki doonaa. Rooney oo marka hadlaya ciyaaryahanadii hore ee Liverpool sida Luis Diaz iyo Darwin Núñez ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in labadaas ciyaaryahan ay ahaayeen laba ciyaaryahan oo spirit leh oona kooxda mar walba wax kusoo kordhin jiray. Wuxuu yidhi Anfield waa labada nin ee carcarka geli jiray oo ayuu yidhi. Kolley wuxuu taagan yahay Liverpool in labadaas nin ay diraan xaqiiqdii aad ay ugu qaldanayeen, Luis Diaz iyo Darwin Núñez. Ninkaa wuxuu taagan yahay marka Liverpool inay diraan Darwin Núñez iyo Luis Diaz aad ay ugu qaldanayeen. Wuxuu yidhi bal fiiri oo dhahay, labada nin markay iska garab ciyaarayaan Liverpool weerarkeeda holac ayuu ahaa oo dhahay, Oo mar walba waa laga baqi jiray weerarka Liverpool, laakiin hadda bal fiiriyo dhah, Liverpool weerarkeeda weerar laga baqa ma ahan, weerar oo xataa si toos looga baqayo ma ahan, uu yidhi. Marka waana sax, taas been ma ahan. Liverpool hadda weerarkan ay haysato weerar laga baqa ma ahan. Isak form ma hayo, waa dhaawac oo kasoo kacay. Ekitike waa kaas hadda waa dhaawacmay. Olna hadduu joogo xataa ma laga baqin. So marka Liverpool weerarkii laga baqi jiray xaqiiqdii waa tageen, ayuu yidhi. So marka Liverpool waxay ahaan jirtay wax weerarkeeda laga baqo, laakiin hadda weerarkeeda yaa ka baqaawa? Cid ka baqda ma walaama weerarkeeda Liverpool. Marka hadda wuxuu taagan ninkan Liverpool weerar laga baqay lahaan jirtay, laakiin hadda wax ka baqa ma laha, ayuu yidhi. Marka waan arki doonaa sababteeda. Mid kale, Liverpool waxyar suuqeeda hadda ka taabto, Diamond ayaa aad loola xiriirinaya Liverpool, oo waxaa leeyahay Diamond Liverpool aad u rabaa inay qaataan, waa ciyaaryahan aad ugu habboon Liverpool. Markuu Ekitike ka dhaawacmay, Diamond ayay u jeesadeen ayaa leeyahay inay qaataan. Goortan xataa way rabaan Liverpool. Kolley Liverpool suuqeeda wuxuu aad usoo bixi doonaa markuu xilliyeedka uu dhammaado oo suuqa uu furmo. Markaas waa marka Liverpool ay suuqa si fiican u geli doonaan. Inta ka horeyso xal lay noqonaysaa, laakiin anagna kolley Liverpool ciyaareedkan waa la dhisi doonaa. Booska Robertson ciyaaryahan la keeni doonaa, Salah waa ciyaaryahan bedelaa la keeni doonaa. Liverpool dhismo badan lagu sameyn doonaa oo ciyaartoy badanna waa ka tegi doonaan, xataa sida Mac Allister xataa inuu tegaya la filaa. Ciyaartoy badana ka tegi doonaa si la filayo. Marka waan arki doonaa, asxaabteeda. Kolley Liverpool kulankeeda bal adinkana fikradiina soo saadaaliya. Bal asxaabi, saaka waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusboonaado muuqaalada dambe ayaa ku arki doontiin. Line-upka kulanka Liverpool xataa waxaan soo dhigi doonaa barteeda TikTok ayaan soo dhigi doonaa line-upka rasmiga ah, adinkana isha ku haya insha Allah. Iyo YouTube-ka ayaan soo dhigi doonaa, YouTube-kana meesha shortiga ayaan soo dhigi doonaa line-upka Liverpool ay ku ciyaari doonaan. Kolley marka isha ku haya labadaas meel, ciwaankan gambaleelka furta, soo muuqaal walba aan soo dhigo idinkugu soo dhaco. Asxaabteyda, soo dhawaado. Bal muuqaalka like saar soo karo, ciwaankana follow soo dhaha. Aaminsan asxaabteyda, soo dhawaado.